Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaan faaqidi doono hadduu eebweyneydma waxaa ka mid ah TPLF oo qaaday tallaabo cusub oo ka dhana dowladda Itoobiya, xaaladda waqooyiga iyo wararkii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Israa'iil oo fariin hanjabaad ah soo saaray. Aan ku bilownay, Puntland ayaa diiday in Turkiga uu soo caga dhigto xeebaha Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga hortimid in Turkiga uu xeebaha deegaanadooda ka fuliyo howlgallo la xiriira ilaalinta xeebaha iyo kalluumeysiga, xilli dowladda Soomaaliya iyo Turkigu ay gaareen heshiis la xiriira arrimahaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaase lagu sheegay in Puntland ay dastuur ahaan iyo sharci ahaanba u leedahay awoodda maamulka, ilaalinta, sahminta iyo weliba ka faa'iideysiga dhammaan kheyraadka ku jira dhulkeeda iyo baddeeda. Waxa ay xuseen in xeebaha Puntland oo dherarkoodu gaaraya ku dhowaad 1600 oo kilomitir, kuna teedsan badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeedba, ay yihiin hanti ay leeyihiin shacabka Puntland. Maamulka ayaa si gaara u sheegay inaysan ogolaan doonin in shirkadda laga leeyahay Turkiga ee Somtur ay ka fuliso xeebaheeda wax howlgallo ah oo la xiriira kalluumeysiga, ilaalada xeebaha ama adeegyo kale, iyadoo aan ogolaasho ka helin hay-adaha awoodda u leh ee Puntland. Waxayse intaa ku dareen in go-aankani uu ku saleysan yahay qodobada ah dastuurka federaalka ku-meelgaarka iyo dastuurka Puntland, kuwaas oo qeexaya in maamulka iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiicigaba ay u baahan yihiin wadatashi iyo heshiis dhex mara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkani. Sidoo kale Puntland ayaa ku dooday in dowladda federaalka Soomaaliya aysan sharci ahaan u lahayn inay bixiso ruqsad ama heshiisyo maalgashi oo quseeya dhulkeeda ama baddeeda, iyadoo aan marka hore heshiis iyo wadatashi la yeelan maamulkaasi Puntland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo Puntland ay ku tilmaamtay in muddaxileedkeedii sharcigaa uu dhammaaday aysan lahayn awood ay heshiisyo ula galaan shirkado gudaha ama dibadda oo khuseeya kheyraadka ku jira deegaanada Puntland. Puntland ayaa fariintani u dirtay beesha caalamka, dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo weliba hay-adaha caalamiga, iyagoo ku adkaystay inaysan aqbali doonin wax faragelin ah oo lagu sameeyo xeebaha ku teedsan gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya haddii aan ogolaansho rasmi ah laga helin maamulkaasi Puntland. Ugu dambeyntii, maamulka ayaa ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono isku day kasta oo lagu fulinayo howlgallo ama lagu faragelinayo xeebaheeda iyadoo aan ogolaansho laga haysan, waxaana ay sheegeen in ciidamadeedu ay ka hortegi doonaan ficil kasta oo ay ku tilmaamtay mid baalmarsan sharciga iyo dastuurka. Go-aankani Puntland ayaa imaanaya xilli uu meel sare marayo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkigu leeyihiin heshiisyo dhinacyada difaaca iyo maalgashiga oo ay qeyb ka yihiin arrimaha la xiriira badaha Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga ayaa haatan wada maha xarun hawada sare oo Soomaaliya laga hirgelinayo. Dhanka kalena, ciidamada xoogga dalka waxaa la geliyey heegan sare si ay u qaadaan gulufyo ka dhana kooxda Shabaab, kadib markii dhowaan amar uu ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ka oo ku aadanaa dardargelinta dagaalka lagula jiro Shabaab, ayaa waxaa isla markiiba diyaargarow xoogan bilaabay ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa intii lagu guda jiray maalmihii xorriyadda waxa uu ku dhawaaqay in dowladda federaalku ay bilaabi doonto guluf dagaal oo kama dambeys ah oo lagu ciribtirayo Shabaab, isagoo xusay in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa khatarta ay kooxahaasi ku hayaan guud ahaan shacabka.
Waxa uu yidhi: Dowladda Soomaaliyeed waxa ay qaadi doontaa guluf dagaal oo kama dambays ah, kaas oo dalka looga saaraya khawaariijta. Dadka Soomaaliyeedna dhowaan ayaan la wadaagi doonaa qorshahaasi, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Intaa kadib, wasiirka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guto Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ka duulaya qorshaha madaxweynaha ayaa maanta kormeer ku tegay furumaha dagaalka ee degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud, iyagoo halkaasi kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Taliya Ibraahim ayaa faray ciidamada inay dagaal horleh u diyaar garoobaan, islamarkaana qayb ay ka noqdaan howlgallada bilaabanaya oo ujeedadoodu yahay in dalka looga saaro kooxdaasi Shabaab. Waxay dhaheen: Waad ogtihiin amarka ka soo baxay madaxda sare ee ah in la diyaar garoobo lana diyaariyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan fadhiyadiisana laga diyaar garoobo. Nimankani argagixisada waxa ay ku jiraan waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa la rabaa qof walbaaba inuu niyadiisa diyaariyo, ayaa lagu yiri, ayuu yiri taliya Ibraahim. Dhankiisa, wasiirka difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in xilligaani aan la aqbali karin in Shabaab ay sii haystaan deegaano ka mida dalka. Waxa uu yidhi: Waxaan dhisnay ciidan awood leh, si wanaagsan u qalabaysan, kana howlgeli kara guud ahaan dalka. In khawaariijtu ay weli nala sii joogto waa arrin aan la aqbali karin, waana ka dulqaadaynaa dalka, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaanu weecanno, kooxda TPLF ayaa qaaday tallaabo cusub oo ka dhana dowladda Itoobiya, xilli dhinacyadu ay isku diyaarinayaan dagaal, midiba kiisa kalena uu ku jiro abaabul dhankooda. Kooxda TPLF ayaa sii wada bayaanada xaaladda uga sii daraya waa xiisadda waqooyiga. Bayaan ay soo saareen maanta kooxdaasi ayay ku sheegeen inay dhowaan ka ridi doonaan gobolkaasi imtixaankii shahaadiga oo ka madax bannaan kan dowladda dhexe, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada ee gobolkaasi Tigrayga. Tigraygu waxa uu si toosa ugu dhawaaqay inuu u diyaarinayo imtixaanaad u gaar ah, kaa oo loogu talagalay ardayda fasalka 12aadka. Xafiiska waxbarashada ee gobolkaasi Tigray ayaa sheegay inuu qaadi doono imtixaanaad u gaar ah muddo gaaban gudihiis, islamarkaana uu imtixaanaadkani ka qaadi doono ardayda, taas oo ka hor imaaneysa go'aanka wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi Itoobiya, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada ee gobolkaasi Tigrayga Doctor Kiros Guushe. Madaxa xafiiska waxbarashada ee gobolkaasi Tigrayga waa Doctor Kiros Geshe oo warbaahinta kula hadlay gobolkaasi oo warbaahinta kula hadlay magaala madaxda gobolkaas ee Maqala ayaa sheegay inay dhigayaan imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 12aad waa sanad dugsiyeedkan 2018-ka. Sida uu sheegay mas-uulkani, in ka badan 15,300 oo arday ayuu sheegay inay isdiiwaangeliyeen una fadhiisan doonaan imtixaanaadkan. Doctor Kiros ayaa ku eedeeyay wasaaradda waxbarashada ee heer federaal inay qaadeen tallaabo takoor ah oo ka dhan ah ardayda gobolkaas, waxaana uu xusay in go-aankani ay gaartay wasaaradda waxbarashada uu yahay mid aan la aqbali karin, maadaama uu yahay go-aan siyaasadeed iyo sii socoshada dagaalka. Waxaana uu ku dhawaaqay in deegaankaasi uu abaabuli doono oo uu imtixaanaad ka qaadi doono ardaydii ay diiwaangeliyeen, isagoo sheegay in muddo gaaban gudihiis ay ku dhigi doonaan kuna qaban doonaan imtixaanaadkaasi shahaadiga. Ugu dambeyntii, wasiirka waxbarashada ee gobolkaasi ayaa sheegay in xukuumadda Tigraygu ay go-aamin doonto dhibcaha lagu galayo jaamacadaha, islamarkaana ay ardayda u diri doonto, islamarkaana ay ardayda u diyaari doonto xarumaha waxbarashada ee sare. Waxaa kale uu ku booriyey ardayda inay ka warqabaan arrintaani oo ay sii wadaan diyaar garowgooda, isagoo sheegay in taariikhda saxda ah ee imtixaankaasi la shaacin doono dhowaan.
Xiisadda u dhexeysa dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa cirka isku shareertay, dhinacyaduna waxa ay ku jiraan abaabul iyo diyaargarow culus. Xaaladda waqooyigu aad ayay u ligliganaysaa, waxaana iska soo dabadhacaya digniinada laga soo saaraya xiisaddan, iyadoo dhinacyada looga digay dagaal mar kale ka dhaca waqooyiga Itoobiya. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka iyo wararka caalamka haddaan u weecanno, iska hor imaadyo hubeysan ayaa dhex maray ciidamada Xuutiyiinta Yemen iyo ciidamada milatariga ee dowladdaasi Yemen. In ka badan 15 qof ayaa lagu dilay dagaal u dhexeeya ciidamada taabacsan dowladda Yemen iyo ururkaasi Xuutiyiinta, kaa oo ka dhacay gobolka istiraatiijiga ah ee Xudayda ee dhaca galbeedka dalkaasi Yemen. Wasiiru dowle ka tirsan xukuumadda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay waa Waliid Al Qudaymi ayaa xaqiijiyey in ciidamadan oo ka soo jeeda gobolka Tihaama ay ku dhinteen dagaal ka dhacay deegaanka Jabal Dabas, xilli ay sii kordhaysay xiisadda ka taagan xeebaha galbeed ee dalkaasi Yemen. Al Qudaymi oo qoraal soo dhigay bartiisa X ayaa sheegay in askartu ay dhinteen iyagoo difaacaya dhulkooda iyo sharaftooda. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidanka dowladdu ay dileen in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi Xuutiyiinta, halka tiro intaasi ka badanna ay dhaawaceen. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan aagga Jabal Dabas ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in 23 askari oo kale ay ku dhaawacmeen dagaalkan, kaa uu ku tilmaamay mid aada u qaraara. Ilaa iyo hadda kooxda Xuutiyiintu kama aysan soo saarin wax war ah oo ku saabsan khasaaraha dhankooda gaaray ama dagaalkani ka dhacay Xudayda. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa fariin hanjabaad ah u diray ururka Xisbullah. Taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa booqday ciidamada ku sugan qalcadda taariikhiga ah ee Shaqiif ee koonfurta Lubnaan, waxaana uu u digay Xisbullah, isagoo oo sheegay inay diyaar u yihiin inay tallaabo ka qaadaan haddii lagu xadgudbo heshiiskii xabad joojinta. Ciidanka Israa'iil waxa ay sii wadi doonaan howlgallada adag ee lagu ciribtirayo khataraha ka imaanaya dhulka Lubnaan, waxaana ay diyaar u yihiin inay si deg dega u bilaabaan weeraro xooggan haddii lagu xadgudbo heshiiskii xabad joojinta, ayuu yidhi Eyal Samir. Ciidamada Israa'iil ayaa qiyaastii bil ka hor la wareegay qalcaddan taariikhiga ah ee Shaqiif iyo deegaanada ku teedsan. Taliyaha ayaa sheegay in howlgallada ciidamada Israa'iil ee ka socda agagaarka qalcaddan iyo qeybaha kale ee koonfurta Libnaan ay sii socon doonaan, iyadoo la raacayo qaab dhismeedka heshiiska iyo weliba habraacyada ku xusan. Taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Lubnaan ay waajib ku tahay in ay gobolka ka saaraan ciidamada iyo kaabayaasha Xisbullah, sida uu dhigayo heshiiskii lala gaaray dowladda Lubnaan. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaadii warka fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinaya. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka.
Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaruhuda Qur-aan Online.